Asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna waa ku dhiftay.
Alaab qashinoo yiiro uu gadi jiray, 5000 dartiisaan loo dilay.
5000 ayaa loo dilay. Qofka aan ka hadlayo waa Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Meel halkaan ah ayuu ku lahaa miis yar oo muddo la sheegay 30 sano inay ku dhowdahay uu halkaas ku ganacsan jiray. Askari ka tirsan ciidamada dowladda qaybta canshuuraha ayaa la sheegay inuu u yimid halkan, islamarkaana goobtan ku dilay. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan ku suganahay barta lagu dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa nin weyn, waa nin si weyn looga yaqaanay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dilka ka hor ayaa la sheegay in la weydiiyey lacag shilin Soomaaliya oo gaaraysa 5000, balse waxaa la sheegay in askariga uu si bareer ah ugu toogtay goobtan aad arkaysaan. Waxaan idin geyn doonaa goobta uu ku ganacsanayay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa nin muwaadin ah oo degmada Xamarweyne si weyn looga yaqaanay, isla markaana goobtan ku sugnaa. Gurigan aan ka soo baxayo waxaa deganaa Abuukar. Waxaa la sheegay inuu ku ganacsan jiray muddo 30 sano ah. Albaabkan oo aad arkaysaan oo si weyn loogu yaqaanay. Xog Somali Cable ay heshay waxa ay tilmaamaysaa in shalay askariga dilka geystay uu ugu yimid halkan Abuukar, isla markaana uu weydiistay lacagtii uu doonayey, balse uu ka dhaga adeegay. Isla markaana maanta ayuu u yimid sida la sheegay, waxaana uu adeegsaday qori caaradiisa oo goobtan ayuu ku dilay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa Somali Cable la hadlay.
Ninkan wuxuu ahaa nin masaakiin, intuu wuxuu ku gadanayo wuxuu ku nool wahay 5000 ama 3000, wixii ay yaryaroodu iskaga gadi jiray. Haddii lagu imaado minishiiba qori qaadanayo oo handadaad maalin walba, dhibaata ma ahana, miska dhibaato weyn weyn mogtahay. Mar wuxuu yidhi 5000 isawra waa lagu siinaa. Nin wuxuu yidhi ninkan iska dhaaf, anaa ku siinaa. Seed ii dhihi kartaa? Jiiradaa salagalan halkaas ugu dhiftay bartankaas. War anaga waa dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, cadaaladaan ka rabnaa. Ninkaas waana xaqdara lagu dili, nin wuxuu shaqaysanayo oo afgaabnaya, war dadka sheegi jira asna laga sheegi jirin oo soo dhibaato ma ahan. Haddii anaga adigu wax duubida aanu ku imaado ku handado oo maalin kasta qor seed iina qanayda adag ma iid joogeydid mogtahay. Saas cadaaladaan rabnaa. Dilka jiiradaanu ku dhacay, asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna waa ku dhiftay. Wuxuu alaab yar yar loo gadi, waxa oo malaa iyo ganacsi yar yar loo ahay, wuxuu ku nool ahay 5000, 5000 shilin Soomaali soo adeeg, 5000 oo daraadiis. Cadaaladaan dowladda ka rabnaa.
Asigoo weliba la dhahay 5000 waa lagu siinaa.